Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho uga socday dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasna laga soo saaray habraaca iyo jadwalka doorashooyinka 2021 ee baarlamanka iyo weliba madaxtooyada. Waxaa kale oo shirka uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay, qodobada shirka ka soo baxay ka mid a magacaabidda ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi xalinta khilaafaadka loo saaray gobolka Gedo. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa akhriyaya qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale qadka fogaan aragga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna goobjoog ahaa. Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii Mey, oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha guddiga farsamo ee Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen Golaha Wadatashiga Qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambeyntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada. Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021, qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran: 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland.
Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii, qodobkiisa saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba kalsooni intee leeg baa lagu qabaa muddada intaa leeg ee la cayimay in ay ku qabsoonto doorashadu? Dabcan jadwalka ka muuqata, maxaase laga filayaa guddidan loo saaray ee gobolka Gedo oo ka mid ah meelihii lagu muransanaa ee muddada isjiijiidku ama geedi socodka doorashooyinku ay u taagnaayeen? Barnaamijka waxaan ku wareysanayaa arrimahaas oo marti igu ah Aadam Afey Maxamuud oo ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland, ahaana guddoomiyihii isbedaldoonka ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Aadam, soo dhawow. Ugu horeyn, shirkan maanta soo gabagaboobay iyo qodobada ka soo baxay sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Nuurudiin, adiga iyo tiimka Universal TV iyo barnaamijkaaga labaduba. Midda labaad, su-aashaada ah maxaa laga fili karaa qodobada maanta ka soo baxay wadahadalkii dhowrkan beri uga socday Xamar dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada? Runtii waxaan dhihi karaa jadwalka soo baxay waa jadwalkii la wada sugayey oo ay Soomaalida muddada dheer oo sanadka ku dhow ay u hanqaltaagayeen in mar un la keeno jadwal iyo program nidaamsan oo doorashada lagu aado si khilaafka muddada dheer socday loo soo afjaro. Jadwalka waxaa ka muuqata muddo range ah 4 bilood qiyaastii inay doorashada kusoo gabagaboobayso. Waxaa la dhihi karaa waa logic, mana aha wax Waa caqligal, ma aha waqti dheer, mana aha waqti gaaban, waa waqti dhexdhexaad ah.
Waa caqligal aan suuragal.
Laakiin waa goorma? Waa markii lagu daro niyad sami iyo soomaalinimo. Waxaan ka wadaa qodobkaas, runtii marka la fiiriyo xilligii September 17 la saxiixay, khilaaf dheer oo dhex galay mas-uuliyiinta Soomaalida, haddana waxaa laisla yimid bishii labaad 16-keedii oo haddana ay ka soo baxeen qodobo kale, haddana buuq kalaa la galay. Waxaa la isla yimid haddana mar saddexaad May 17-keedii oo lagu soo afjaray khilaafaadkii faraha badnaa. Muddadaas September 17 heshiiskii la saxeexay iyo May 27 inta u dhexayso waxaa la dhihi karaa waa wax ku dhow 9 bilood waaye. Sagaalkaa biloodna khilaaf ka jiray khilaaf dadka Soomaaliyeed ay taaban karaan ma ahayn, waayo May 17 wixii la seexay wuxuu ahaa heshiiskii 17-kii September. Inta u dhexaysana waa la iskhilaafay. Maxaa la isku khilaafay haddii kiil dib loogu noqonayo? Waxaasan waxaa weeye processka iyo qaabka ay u soconayso doorashada unbaa la isla fahmi waaye. Dee waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyadda la dareemo oo dadkan dadka ay mas-uulka u yihiin oo 20 millionka sugaayo in wax yaroo technical ah ay isku qaqabsadaan ma qurux badna. Waxaan ka wadaa marka haddii 4-taa bilood lagu daro soomaalinimo iyo niyad sami iyo in processka garab la isku siiyo, waayo hadda waxaan ognahay 300 iyo jajabka xildhibaanada soo bixi doona iyo madaxweynaha Soomaaliya ay yeelan doonto wuu qoran yahay, minallaahi buu ku qoran yahay. Haddii marka qofku uusan calafkiisa marna dhaafaynin, adiga waxaa ku saaran dadaal inaad processka ku qanacdo, wixii khaldana si tartiib oo degan loo saxo, inta la iska waafaqsan yahayna la iskula socdo, waxyaabaha technicalka ah oo khaladka loo muujin karana laga midoobaa ka fiican oo ama laga tago. Laakiin in khilaaf aan la gelinin baa fiican oo jadwalka maanta soo baxay niyad sami, soomaalinimo, khilaafkii hore oo laga faa'iidaysanayo, intaas hadda la isku darsado si tartiib ah oo degan, guddiga doorashooyinka waa dad Soomaali ah, aqoon-yahana, dhalinyaro ah. Waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin inay ergana qoraan, ergada codkoodana ay tiriyaan. Inta laga rabana waa inta ayaga ergada ood processka lagu qoriyay nidaamka waafajisid, 101-daas qof ee halka xildhibaan dooranaya, saacadda ay wax dooranayaanna codkooda meesha ay ku riteen si fair ah loogu tiriyo, kadibna la yidhaahdo Cali iyo Guuleed, Guuleed baa soo baxay oo nambarkaasuu helay. Intaana way ku filan yihiin dhalinyaradaas, gabdhaha iyo wiilashooda Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsanahay in niyad sami lagu daro, lagu kalsoonaado jadwalka, Guddiga doorashadana lagu kalsoonaado, cid kasta oo murashax ah oo u taagan baarlamaanka u taaganna ay si qurux badan u tartamaan labada aqalba, iyadoo aysan khilaafka iyo la yareeyo, mas-uuliyiinta u sarreysana ay saas dusha kor oga ilaaliyaan.
Waata guddoomiye, jadwalkan iyo habraacan maha midkii ugu horreeyay ee doorashada laga soo saaro Sebtembar 17. Ilaa hadda waxaa jiray jadwal hore iyo guddiyo hore oo la magacaabay iyo arrinta oo u muuqatay jawi ah in doorashadii ay bilaabmayso. Maanta jadwalkan soo baxay, raje intay leeg ba adiga kaaga muuqata inuu kuwii hore ka duwanaanayo?
Aniga markaan dib u fiiriyo khilaafka dheeraayo, sa hadda tilmaantay, markii lasoo saaray jadwaladii noocaas oo kale ah, khilaafka dheeraayo dhex galay Soomaalida mas-uuliyiinteeda, markaan dib u fiiriyo, iyaguna ay arkeen waxay ku dambeysiiyeen khilaafkoodii, ay arkeen oo runta ay taabteen, aniga waxaan aaminsanahay in maanta meel wax laga geliyo khilaafa uusan jirin. Hadday tahay waktigii waa muddo dheer baa laga wada hadlay. Hadday tahay qofkan guddiga ku jira iga bixiyo midkaa ii keen, waa la sameeyey. Hadday tahay locationada iyo meelaha lagu qabanayo, war hal aan ka dhigno ama labadii ha loo daayo, oo labadii loo daayey. Hadda waxaan aaminsanahay packagekaas ama filekaas wuu xirmay. Mar hadduu xirmayna, technicalki baa la aaday oo ah in warqadan meeshaan ka soo qaado, hebel ku qoro, saxiix bay maraysaa. Marka meel hadda laga geliyo ma arko. Waxaan aaminsanahay inay si fiican u socon doonto, iyaguna hadda aysan khilaaf cusub meel ay ka abuuraan uusan u furnayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxa uu magacaabay oo qodobada maanta ka soo baxay shirka ka mid ah guddi xallin ah oo khilaafaadka loo saaray gobolka Gedo ka taagan oo ka kooban wasiiro dowlad goboleedyada ah oo laakiin Jubbaland aanay ku jirin. Guddidaas horta sidaad u aragtaa?
Horta guddiga aniga hadda uma malaynaya inay xallin khilaafaad uu yahay mandate-kooda ama shaqada loo diray, laakiin waxaa loo diray proposal ama soo jeedin baa loo diray oo macnaheedu yahay inay shaqo yar soo qabtaan. Laakiin aniga saan u arko ayaga overall, saan u arko, dee waa dad mas-uuliyiin ah oo wasiiro ah, heer wasiiro ah weeye. Dadka la magacaabay qaar baan garanayaa oo aan saaxiibanahay weliba. Waxaan qiyaasayaa marka in dadkay u tegayaanna waa walaalahood kaloo Soomaali ah oo Garbaharey jooga. Waxa loo diray oo shaqaday qabanayaanna waa shaqo ay bishii labaad 16-keedii go'aan lasoo qaatay ku qornaa oo cad cad buu ahaa. Marka waxaan aaminsanahay inay yihiin dad Soomaali ah oo madax oo mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiintoodana ay si qurux badan u gudan doonaan, ayagoon fiirin doonin hebel baa taageersan tahay iyo hebel baadan taageersanayn. Waayo dad shacab aha oo walaalahood aha oo runtii aad moodo inay position daciifa joogaan maanta. Daciif waxaan ka wadaa dee dad taladoodii ay aad moodo inaad wax ku darsataad boos ahaa lagu fariisiyey. Marka inaad tala fiican ay ku darsan doonaan baan rajaynaya.
Marka shaqooyinka aad is leedahay way qabanayaan maxaa ka mid ah?
Horta shaqooyinkay qabanayaan waa hal shaqo, sida ku qoran heshiiska ku qoran 16-kii Febraayo, bishii laba shanaad 27-keediina lagu dhamaystiray. Shaqaday qabanayaan waxaa weeye inay bulshada degan Garbaharey u tagaan, maadaama Garbaharey doorasho ay ka dhacayso. Waxaa laga rabaa in guddoomiye degmo iyo ku-xigeen la keeno. Then marka maamulka Gedo ka jiray iyo Axmed Madoobe oo hadda madaxweyne Jubbaland kumeel gaar 2 sana la siiyey ayaa isfahmila ilaa iyo hadda. Then marka waxaa la rabaa in systemka Jubbalandna meesha uu ka shaqeeyo, dadkii Axmed Madoobe aan ogolayna xorriyaddooda la siiyo yaa la rabaa. Marka shaqadaas si loo qabto ayaa loo diray. Shaqadii qabanayaan marka waxay noqonaysaa inay bulshada la kulmaan reer Garbaharey oo bulshada rayidka, dhaqanka, siyaasiyiinta ha ahaato, ururada bulshada kala duwan, rag iyo dumar, inay la kulmaan oo ay markaas dhegeystaan afkaartooda ku aadan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Sida cadna waxaa la yidhi guddoomiye laba qof u tartamaysa keena, guddoomiye ku-xigeenna laba qof u keena. Sida cad marka waxaa weeye, maadaama anagu aan deegaan ka soo jeedno, Garbaharey guddoomiyahana jifa iska leh, ku-xigeenkana jifa iska leh. Marka labada jifa ka kala imaanayaan, jifana waxaa ka imaanaya laba qof, jifo kalena waxaa ka imaanaysa laba qof. Marka inay soo proposal gareeyaan ay soo jeediyaan, guddoomiyahana waxaa u sharaxan labadaa qof, ku-xigeenna waxaa u sharaxan labadaa qof, kadibna loo gudbiyo maamulka Jubbaland, iyaguna markaas ay yidhaahdaan Hebel iyo hebel baan guddoomiye ku-xigeen usoo magacawnay. Marka horta ayaga qaabka guddiga ay u tegayaan waa inta ayada ah. Ayaga marka waxaa laga rabaa oo muhiim u ah waxay tahay safarkooda in niyad sami iyo mas-uuliyad ay u muujiyaan shacabka ay u tegayaan, lana taliyaan, shaqada ay u qabanayaanna ay si ay u muujiyaan, qurux badan ugu dhigaan. Markay ka soo qaadaan magacyadana ay ku qanciyaan baa laga rabaa maamulada jira iyo dadweynaha oo ay soo qanciyeen labadaba, inay marka ku qanciyaan maamulka ay u tegi doonaan oo uga horeeyo ra-iisul wasaaraha diray iyo maamulka Axmed Madoobe, inay markaas ku qanciyaan dadkaas inay yihiin dadkii bulshadu ay ka yimaadeen, kadibna lagu kalsoonaado wixii labada qof ee ka soo baxda.
Inahaasunbay shaqadooda ku egtay. Maalmaha doorashadu dhacayso miyaa ay dhici kartaa in ay sii joogaan gobolka oo ay bal sida doorashadu socoto la socdaan?
Uma malaynayo. Way dhici kartaa in lagu daro mandate-kooda, laakiin markii hore saas ma ahayn. Ayaga shaqadooda intaasay ku eg tahay, soo jeedin afartaa qof iyo inay bulshada la sameeyaan xiriir oo ay dhex galaan weeye. Inay sii joogayaan uma malaynayo, waayo doorashooyinka iyo qaabka amniga loo sugayo doorashada Garbaharey ka dhici doonta iyo qaabka ay noqon doonto, qaabka amniga doorashada lagu caddeeyey oo jadwal kalaa jira oo xafiiska ka soo baxay ra'iisul wasaaraha, kaasay ku caddahay guddiyada la dhisi doono oo bulshada ka dhex imaan doono, siyaasiyiin iyo dhaqanba leh oo la shaqayn doono qaabka u soconayso doorashada. Waa system dambe waaye.
Waata Aadam, arrintan gobolka Gedo arrin soo taxnayd bay ahayd murankeedu tan iyo markii shirarka doorashooyinka ay socdeen, laakiin 27-kii May markii heshiiskan Muqdisho ee ugu dambeeyey la seexday, waxaa loo arkayey in qodobada la xaliyey ay ka mid tahay. Maadaama iminka guddi la saaray, ma loo fahmi karaa in arrintii mar kale laga fadhiisanayo haddii guddi la diray oo shaqo loo diray, guddida wax laga sugay inay soo saaraan, oo arrintii shir kale haddana looga imanayo, laysaga imanayo, mise way ka duwantahay sidaa?
Uma malaynayo shir dambe inuu ka furan yahay systemkan. Systemkan wuu xirmay, wuxuu ku xirmay doorashada guud oo loo asteeyey Soomaaliya oo dhan ayay ka mid tahay Garbaharey. Dhowr iyo 12-ka deegaan doorashay ka mid tahay. Kaas way la wadaagtaa. Khilaafka yarkaa meeshuu ka jiro oo ah maamul goboleedyada, Garbaharey waxay uga duwan tahay waxaa weeye gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe aan is ogolayn. Sababtaas iyada waxay u noqotay si gaara u noqotay. Marka uma malaynaya hadda inay ka jiraan khilaaf kale oo badan inuu ka imaan karo uma malaynayo, waayo dadka reer Gedo, special reer Garbaharey, iyo dadka imaanaya oo dhowrka kun oo qof ah oo u imaanaya doorashada oo ergada leh oo musharaxiinta leh, dhammaantood waxay ku qanacsan yihiin inay doorasho nadiif ah oo fair ah ay ka dhacdo. Qof walbana wuu rabaa doorashada. Dad waxaa jiro u dhashay deegaanka oo fikirka Axmed Madoobe aaminsan oo Axmed Madoobe tiimkiisa ka mid ahaa jira. Xaq bay u leeyihiin inay yimaadaan Garbaharey oo tartamaan oo bulshadii ka dhasheen ay cod weydiistaan, ama ha la siiyo ama yaan la siinin, waxay ku xiran tahay 101 qof oo ka imaanaya kursiga u tartamayo. Laakiin reer Garbaharey iyo reer Gedo dhan waxaa laga rabaa, siyaasi iyo dhaqan, dhalinyaro, gabdho, waxaa laga rabaa iyo dhammaan culimadiinka iyo qof kastoo bulshada xiriir leh, waxaa laga rabaa inay dowladda kala shaqeeyaan frame-ka ah in doorasho nadiif ah oo qof kastoo reer Gedo ah uu ku tartami karo oo haddana aanan boob iyo isriixriix aan ahayn inay ka dhacdo, in la diyaariyo platformkaas. Marka bulshadoo dhan buu saaran yahay, gaar ahaan wuxuu saaran yahay maamulka hadda la magacaabi doono, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa wuu saaran yahay, ciidamada amnigu saaran yahay, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada deegaanka uu saaran yahay, murashaxiinta imaanaysa uu saaran yahay, bulshada deegaanka Gedo oo dhan ka imaanaya oo ergada uu saaran yahay, dowladda federaalka wuu saaran yahay, all Axmed Madoobe iyo dowladda Jubbaland hadda maamul goboleedkaas aan xiriir kala lahayn Gedo, guddi baa ka imaanaya, mas-uuliyiin baa ka imaan doonto, mas-uuliyad baa ayagana ka saaran.
Waayahay.
Kulli waa mas-uuliyad caam ah.
Ugu dambeyn Aadam, maxaad tala soo jeedin lahayd si gobolka Gedo ay doorasho nabdoon oo dee xasilooni ay uga dhacdo?
Waa mahadsan tahay, Nuruddin. Runtii aniga taladaan soo jeedinaya waxay tahay, waxaan rabaa tala saddex dhinaca inaan soo jeediyo. Talada koowaad waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka ah oo dee dalka maamulaysa, doorashada saddex Garbahaarey ka dhacaysana runtii influencega iyo saameynta ugu xooga badan ku leh, maadaama hadda gobolka Gedo ay dowladda federaalka ah ay ka taliso. Taladaan ujeedinaya waxay tahay In ay diyaariso oo ay nidaamiso qaabka doorashada ay meesha uga dhici doonto, si qof kasta oo u dhashay deegaanka oo tartami doona uu u helo kalsooni. Dowladda federaalka laga rabaa. Labo, waxaan rabaa inaan talo kale u jeediyo tiimkaas Jubbaland Axmed Madoobe ka imaanaya, Kismaayo ka imaanaya, oo u dhashay deegaanka ama yaysan u dhalanin, oo mas-uuliyiinta doorashada loo xil saaray ah. Guddi baa imaan doona, inay mas-uuliyiin yimaadaanna waa suuragal. Ayagana waxaa la rabaa inay ku yimaadaan niyad sami ah in doorashada qaabkay u dhacayso ay mar kastaba ay garab istaagaan. Wixii boob ah qof raalli ka ah ma jiro, oo in la boobo ama in qof xaq u leh inuu tartamo la celiyo, marna taas annaguna ma aqbalayno, dowladduna aqbali mayso, dadka deegaankuna ma aqbalayaan. Ayaguna marka waxaa la rabaa inay ay niyad sami iyo garab istaag ay la yimaadaan. Qodobka qolada saddexaad waxaa weeye bulshada u dhalatay deegaanka oo anigu aan ka mid ahay, siyaasiyiin ha ahaato, dhaqan ha ahaato, aqoon-yahan ha ahaado, culamaudiin ha ahaado, rag iyo dumar ha ahaadaan, ayagana waxaa laga rabaa inay ay si wanaagsan oo soo dhoweyn leh oo martisoor leh oo qabanqaabo qurux badan leh, niyad sami leh, walaalnimo leh inay isu aqbalaan ergada iyo murashaxiintoodaba. Mar kastana la sameeyo guddi intaasoo dhan ka kooban oo la si dhow ula soconaysa waxyaabaha ka imaan kara doorashada. Waa garanaynaa isjiijiid fara badan oo ergadaha imaanaya, mid waxaa imaanaya amniga xaggiisa ka imaanaya. Inaan intaasoo dhan waxaa rabaa dad guddi ah oo intaas ka kala imaanayo oo si wanaagsan ula socdo, yidhahdo: "War waxaan idinkana waa ku khalda, joojiya, intaana garab ha lagu siiyo." Ciidamada amniga ah oo imaan doona, ama AMISOM ha ahaado ama kuwa dowladda ha ahaadaan, la shaqayn doonana in la diyaariyo ayaa laga maarmaana. Marka soo jeedinteedu wataa.
Watay, aad baad umahadsan tahay Aadam. Kaasna wuxuu ahaa Aadam Afey Maxamuud oo ah musharax madaxweyne Jubbaland, guddoomiyaha isbedel doonka ee Jubbaland, oo aan ka wareysanayey shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxay, gaar ahaana arrinta ku saabsan gobolka Gedo. Mahadsanid, guddoomiye. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka dabagalka wararka Universal TV. Toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Julay ayaa weli lagu guda jiraa, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ay muujinayaan weyneynta maalmahaasi iyo dabcan xiisaha ay u qabaan calanka buluuga ee Soomaaliyeed, oo markii ugu horreeyey ciidda ee Soomaaliya laga taagay sanadkii 1960-kii 26-kii Juun magaalada Hargeysa, gaar ahaana beerta xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa. Siday ku timi maalinta xorriyaddu? Calanku sidee buu ku dhashay? Qodobadaas iyo arrimo ku saabsan waxaan ka wareysanayaa Xasan Cabdi Caynaanshe oo taariikhda si mugle uga faallooda. Xasan Cabdi, kusoo dhowow barnaamijka dabagalka. Xorriyaddu waxay ka dhalatay gobollada waqooyi, Hargeysay ka timi oo calanka laga taagay 26-kii Juun. Horta maxaad nooga sheegi kartaa waddooyinkii loo soo maray ee ku dhalatay?
Bismillah, marka hore waan salaamayaa Universal TV, Nuurudiin, weriye Nuurudiin iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaan in yar ka faalloodo siday ku timi xorriyadda Hargeysa ama 26-ka Juun, waxay ahayd 1959-kii. Waxaanu nimi qoladeeda reer waqooyi, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii xisbiga SNL iyo wafdi uu hogaaminaya Muqdisho ay yimaadeen. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaarihii Cabdilaahi Ciise, halkan kula kulmeen, iyo guddidii Central Committeegii SYL oo markaa ahaa xisbigii ku guuleystay daakhiliyadda. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla qaatay in calan la wada qaato, midnimo la wada qaato, maalinna la wada qaato. Calamadii waa laynoo soo dhiibay. Waxaa laga taagay 1959-kii dabayaaqadeedii gobolada ama degmooyinkii waqooyiga ayaa xafiisya ka furteen SYL, waa laga wada taagay. Halkaa markay maraysay 60-kii lasoo gaadho, waxaanu Ingiriiska ula tagnay, sida ka maqlayseenba ama markhaatigeedaba aada u joogteen oo BBC da kaga hadlayay maalintaa, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo aan markhaati gashanayo, waxa uu sheegay in lagu siinayo xorriyadda inay walaalahooda la midoobaan 1-da Juulaay. Sidaasaa dhacday. Markaa waxaan aaminsanahay Maadaama calanku halkan ka taagnaa 4 sannadood oo UN to ay aqoonsatay calankan, u aqoonsatay dowlad daakhiliya, maamul daakhili ah, xornimada labada gobol waxay dhacday 26-kii Juun. Calan xor ah na waxaa laga taagay oo labada gobol wada leeyihiin Hargeysa, beerta xorriyadda, 26-kii Juun.
Waa tay Xasan, in la midoobo horta calanku siduu ku yimi iyo sida calanka loo sameeyey loogu heshiiyey waa ay u iman doonaa, laakiin in la midoobo hadalkaaga sida iga muuqata ma waxuu ka mid ahaa shuruudihii xorriyadda lagu siiyey gobollada waqooyi oo labada dhinac, waqooyi iyo koonfur, ay isu yimaado?
Waxa dhacday 1957-dii halkan baynu nimi, 1958-diina haddana waynu soo noqonay, sagaalkii baynu nimi. Go-aankii ugu dambeeyey waxaa la wada qaatay oo lagu heshiiyey oo heshiisku dhacay. Heshiiska waxaan la yidhaahdo midowgu wuxuu dhacay 1959-kii buu dhacay, oo aan filayo inay May ahayd ama horaantii Juun ay ahayd.
Oo aan xorriyadba la qaadanin.
Iyadoon xorriyadba la qaadanin ayaa heshiiskan la leeyahay 1-da Juulaay baa labada israacday ama midowga lagu sheegaya. Midowgu wuxuu dhacay, heshiiska midowgu maalintaasuu dhacay 59-kii. Innagoo oo heshiiskii wada qaadanay inaynu calan wada qaadano ayaynu calanka halkan ka soo qaadeen ina Cigaal iyo waftigii la socday. Maalintaasaa heshiisku dhacay midowga inaynu midowno, sidaasaana lagu saaray Hargeysa.
Waayahay, su-aasheedu waxay ahayd gumaystaha Ingiriista laftiisa oo gacanta ku haya gobollada waqooyi ma waxa uu ka mid ahaa de waxyaabaha qodobada dabada ka riixaya in midnimo ay dhacdo?
Ingiriisku isagu markii aynu inagu dalbanay inaynu Soomaali raacayno oo calanka la qaadanayno walaaladeen, markaynu ula tagnay ee nidhi waxaanu ku xoroobaynaa calankan daakhiliyaddu haysato oo aanu ku midoobaynaa, Ingiriisku dood kamuu keenin. Inaku waxaynu ahayn protectorate wax la yidhaahdo, colonialka kumaynu jirin. Koonfuri colonial bay ahayd wax la yidhaahdo ama maxmiyad bay ahayd markaas.
Maxmiyad bay ahayd.
Laakiin waxa uu Ingiriisku aanu hadalba ka soo celinin, waxaanu raacaynaa walaalahayo, waayo daakhiliyaddu waxay geysay UN-ta. UN-ta ayaa inoo timi oo aragtay guddideenii baarlamaankeenii 33-ka ahayd, ay wada hadleen in aanu isku raacayno sidaas shuruudaha aanu wada gallay koonfur ka wada hadlayno calanka wada qaadano. Sidaa awadeed baan Ingiriisku hadal uga soo celin maadaama UN waddada loo marayay ahayd.
Waayay. Calanka Soomaaliyeed inuu noqdo calankan buluugga ah ee xidigta cad dhexda ku leh oo Hargeysa laga taago, isagu siduu ku yimi iyo sida calankan lagu sameeyey maxaad nooga sheegi kartaa?
1954-tii nin Cawaale la odhan jiray, Maxamed Cawaale aan filaya Liibaan la odhan jiray, ayaa calankan la yidhi calamaha la soo sameeyo. Dabeetana calankan buu soo sameeyey buluuga ee xidigtu dhexda kaga taalo. Markii hore shan xidigood baa la lagu sameeyo oo shanta gobol ee la kala haysto sida ay markaasi u dhacday, laakiin calankan baa la isku raacay. 56-dii ayaa la ogolaaday, UN ta ogolaatay in calankeenna aynu taagano, oo ah macnaheedu ahayd Talyaaniga tababaraa laynoogu keenay, tababaru ahaa gumaysi. Waxa ugu dambeysay Ingiriis 50-kii halkan, laakiin Talyaaniga waxa loo keenay macallin, waxaana ay ahayd under the UN, yani UN-ta.
Qaramada Midoobey hoos jooga.
Qaramada Midoobey baa xukumayay oo maamulkeeda gacanta ku hayay. Marka maalintaas ayay dhacday heshiisku, sidaasaana ahayd arrintu ahayd.
Waa tay garanayeen Juun 26-keeda waa maalinta xorriyadda ee calanka la taagay. Julay 1-deeda maxaa lagu xasuustaa iyada?
Julay 1-deeda sida loo dhigayo ma aha. Anigu cidda taariikhdan khaladay ma garan karo, laakiin waxaan jecelahay in taariikhdan la saxo, maadaama 1959-kii heshiisku dhacay, midnimadu dhacay, oo inagoo heshiisa aynu calankii maxamiyadda ama wixii la odhan jiray Italia della Soomaaliya oo ra'iisul wasaare leh iyo wasiiro aynu ka heshiinay inaynu calanka halkan yaalee sugnaa ee UN to ay ogolaatay inaynu isku raacno oo aynu wada qaadano, maadaama Hargeysa laga taagay halkana uu ka taagnaa. Macnaheedu waxa weeyaan Hargeysa haddii laga taagay iyo haddii Baydhabo laga taago ama Boosaaso isku mid bay ahayd. Sidaa aawadeed iyagu colonial kumay jirin. Marka ay leeyihiin 1-da July annagana waanu xoroonay koonfuri, xornimay haysteenba, waayo gumaysi kumay jirine. Talyaanigan yani cidda keentay Talyaani baa gumaysanaya oo laga xoroobay 1-dii July. Ma garan kara taariikhda, waxaanaan jeclay in la soco. Talyaani muu gumaysanaynin. Talyaani 1942-dii ayaa ugu dambeysay oo Ingiriisku ka qabsaday koonfur oo dhan ka qabsaday baa ugu dambeysay gumaysi Talyaani.
Waa tahay.
UN taa u yeedhay macalin ahaan, maadaama ay afgaranayaan. SYL baa codsatay in macalin ahaan, tababare ahaan uu sii tababaro, laakiin UN ta Ayaa xukumaysay, UN may gumaysanaynin. Kelmadaan isku haynaana waxa weeyaan 1da Juulaay xornimo may qaadan ee kaa Hargeysaa la wada qaatay, maadaama aanay colonial ama aanu maxay tay gumaysi haysanin ee UN ay gacanta ku haysay, Talyaaniguna uu ahaa macalin oo aan wax gumaysi.
Marka waxaad leedahay maalintan xorriyadda 26-ka Juun waa maalin koonfur iyo waqooyiba ay ku midaysnaayeen oo xorriyadda Soomaaliyeed ay wada dhalatay.
Maadaama calanku halkan ka taagnaa 4 sannadood oo ay ra-iisul wasaare lahayd oo uu UN ta laga aqoonsaday, calankaa ay wada qaateen 59-kiina aan ku heshinay, macnaheedu waxa weeye waynu wada qaadanay gobol kastoo laga taagi lahaa. Maadaama heshiisku 1959-kii dhacay, calanka waynu wada qaadanay labada gobol, laakiin Hargeysa ayaa calan xor ah ugu horeysay, labadeennuna taasaynu wada qaadanay labada gobolna maalinta.
Laakiin haddii saa tiri Kismaayo laga taagi lahaa iyo haddii Jawhar laga taagi lahaaba isku mid un bay ahayd.
Maadaama heshiisku dhacay 1959-kii oo lagu heshiiyey, haddii Baydhabo laga taagi lahaa oo aan Talyaani joogeen iyo haddii Kismaayo laga taagi lahaa oo aan Talyaani joogeen iyo Hargeysa, isku mid weeye. Maalintaasaana maalinta xorriyadda. 1da Juulayna xorriyad lama qaadan. Heshiiska la yidhaho waa midowga. Waxaan ku darayaa, waxaan maqlaa maalinta midowgu.
Maalinta midowga ayaan su-aal doonaya inaan kaa weydiiyo. 1da Julay oo la yidhahdo waa maalintii labada koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, adigu waxaad qabtaa in midnimadu ay ka horreysay oo heshiiskan midnimadu uu 60kiiba ka horreeyey, 59-kii sidaad sheegaysid in dee wufuuddu isu imanayeen oo arrintan heshiis laga ahaa. Maxay lagu xasuustaa iyada 1da Julay?
1da Julay waxuun baynu ku xasuusan karraa uun calankii Soomaaliyeed oo taagan.